Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur, oo ay weheliyaan taliyaha guutada 30aad ee qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Cali Cadde, iyo taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, Korneel Maxamuud Cabdi Maxamuud Fanax, ayaa soo dhoweyn ugu sameeyey taliya ku-xigeenka guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanle Dhexe Maxamed Axmed Maxamed Sheekh, xerada ciidamada ay ku leeyihiin deegaanka Buulaguduud ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Taliya ku-xigeenka guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey deegaankani, isagoona ammaanay dadaalada dheeraadka ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Salaan kadib, aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta 43aad, taliya Macalin Nuur, oo runtii halkan nagu soo dhoweeyey si sharaf iyo qiimo badan. Sharafay noo taha maanta inaan Buulaguduud aan joogno oo aan arkeyno ciidan nidaamsan oo, maxaan ku dhaha, ii sheeg, habeesan oo difaacii qaranka u taagan, isla mar ahaantaana la dagaalamaya argixisada khawaarijta ah ee waddankeena dhibaatada badan u geysatay.
Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii ka warbixiyey booqashadii iyo safarkii uu Jubbaland ku yimid taliya ku-xigeenka guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, isagoona dhanka kale uga warbixiyey xaaladaha ciidanka iyo howlgallada socda.
Saraakiisha meeshan fadhida iyo saraakiil xigeenkaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sarageenna iyo kulankeenna wuxuu ahaa barasho iyo shaqo wadaag. Saraakiisha nooga imaatay Xamar ee uu hogaaminayay taliya xigeenka guutada 16aad, Gaashaanle Dhexe Maxamed Sheekh, soo dhawaada. Kormeerkiinniina waxaan filayaa inaad si fiican u dhamaysateen. Marka booqashadaad noogu imaateen maanta difaaca Buulaguduud waa ku mahadsantihiin. Uguna soo noqnoqda insha Allahu tacaala. Kormeerku wax fiican oo waxaa weeye dhiirigelin siiya ciidamada difaaca ku jira iyo saraakiisha difaaca ku jirto. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Shirwaa Cumar, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, magaalada Kismaayo.